Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waana kanaa haddana, alxamdulilah. Abaa Yaasmiine saaxiibtee ii imaanayso. Waxaan rabaa wax yaroo xalwo iyo shaax iyo inaan u sameeyo. Anigana ma rabi inaan sokortaas cuno ama sokor mataqaanaa ii sheeg. Hilibka aan iska yaraynayaa. Saaxiibteena waa imaanaysaa. Maxaan suubinaa? Dhib ma jiro. Waxa adiga miiska soo saarto waa in lagugu xamdiyo. Ogow, weligaa ha isdhehen qof hebel ha ii imaanayee maxaan suubiyaa hadda xalwo iyo wax soo dhigan. Sheekadaas ma jirto. Saxanaa soo qaadanaysa. Haddii cannaas kuu yaalo oo caafimaadkaaga isku bedelaysadba, guriga kuu yaalaa, insha Allah. Hadduu kuu oolina, Ilaahay ha kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. So gacanta wax yariis haddana raacinaa. Dhib ma jiro. Wax Ilaahay ku siiyey aa sameynaysaa, laakiin ha ka cabsanin qof kuu imaanaya. Ma aragtay? Weligaa ha ka cabsanin. Wax haddaan soo dhigay ay jeclaan, hadday jeclaanin iyo kale u taala. Ad makuu taalo, makuu taasho, shuqulkaaga maba ahanbo. Waxa adiga haysatid aa saaranaysaa. Qofkii diido ama caaytamo ase u taal. Ilaaha iyaga siiye, moogtahay? Ilaahay wuxuu siiyey iyaga. Hadday dhahaan ma rabo, caaytamaan, iyaga u taalaa. Adiga wixii gurigaaga kuu yaalo oo caafimaadkaaga isku bedelaysa. Aroos markaa aadad, cadkaaga xalwada jaw, inta kaleeto xalwadaada dhinac iska dhaaf. Waa dhamaatay, buuq maba jire. Hebelo waan ka cabsanaa, hebelo haduusaan dhaho ka waran ama shaqa ma kulii dad islaameed. Runta haddaa idin sheega, isku wareeriyey. Saxankaagaa qaadaneen. Guri Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah, timiraa laga helaa. Timirtaada shantoo xabo ka saaro, waa dhammaatay. Dhag, ilmahaaga kuu cunaayaan, adaa cunaysid. Canabkaaga, cananaaskaaga. Maxaa kaloo inta ii yaalo? Waxaa ii yaalo figs, figs, maasha Allah, zaytuun, maasha Allah, tabaaraka Allah. Figs waa kaasaa, Spainaan kasoo bartay aniga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuqaa kuu yaalaas cambe, wixii kuu yaala iska dhiga adiga. Dhag, ha kuu bislaadaan. Jak, dagaal maba jireeda meeshaan. Adla iswareerinaysa. Saaxiibtay saan waa, heblow saan waaye, ninkii ciddiisa saan waa, hadday wax jeclaan. Maxaa isugu wareerinay? Wixii adiga kuu yaalo gurigaaga, saxankaaga geesa iiga jabsan yahay, mujeedido saxankayga, alxamdulilah, waa dhaqdaa, waa titirtaa, waa dhammaata. Qof afka saaranaysa malaha saxankaas. Marka geeskayga wax ka saartaa. Gabar oo muslin oo walaashay ha isiisa, shilin maka bixinin. Marka iyadan ku qadarinaa, ku qiimeynaa, ana ku xamdiyaa inaan isticmaalo. Hadduu dhexda ka kala jaboo kaleeto haa, laakiin geeskaygan soo dhiganaa. Maxaa dhacay? Hadhowna waa titirinaa, meelaan dhiganayaa. Jag, qarahaaga dhiganay. Dad ha isku cabiidinin adiga, adila ha isku dhimin niyadda adiga. Hebelo hadduu i jeclaani maxaan soo biyaa? Hebelo, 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 maxaa iigee iyo shaqalkiis? Xalwo iyo buskud inaan soo dhigo dhaqankeena Soomaaliga waaye. Dhaqankeena Soomaaliga wuu yahay, laakiin aroos ma jiro. Aroos markuu jiro waa ku khasban tahay inaa xalwadaada soo dhigtid, dhaqanka adduunkiisa. Laakiin haddii caafimaadkaaga aad ka bedeleyso, cholesterol iyo adduun lagu dhahay, sokorow qofka qabana blueberrygaas waa cuni karya, macaan badan ma laha. Jak, waa dhammaata walaalayaal. Furtadaasaa soo dhigaysaa, shaaxa deerabtaa soo dhigay, cabitaanaa soo dhigay. Waqti kuleela gobolkeena lagu jiraa, wadankan America aan joogo iyo Canada iyo meelahaas. Dhag, waa dhammaata. Waxaa leeda walaashii kalan ku hayaa. Inta aan baashaalayno, xanta iyo xasidnimadana aan la iska dhaafo, because dembi ay kusii gaarsiin markay ku imaado. Haye, baryahan maxaa sameynaysa? Masaajidka maxaa geysa? Maxaa isugu tartanno wixii Ilaahay noo dhaweynayo. Marka haddaa alaabahaan oo kale soo saarto, buuq ma jiro, adaa isxumaynin le. Soo dhig waxaa haysatid. Walaalay, alaabtaana Ilaahayna siiye, kaala aan fariisanay. Kuwa ku xamdiina Allaha naga dhiga, because qof dhanoo jika galay oo waxa soo saaray, ani waaba ku farxaaba. Kee jeceshay cunaysaa, kii kaleta ammaanaysiinaysaa, waa dhamaat. Marka gabar ku martiqaado, wax saxan saana lagu soo dhigo gurigeeda, shaxna igama siinin, gaxba ma teele, xalba ma oolin, buskud ma oolin. Anaka dhaqankeena waa waxaas ma jiraan. Xagga Alle iska dhigo, tartiib. Furtaa lagu soo hal canab haddii lagu dhigo, jabaa jabsanaysaa, jabka kaleeta iyadaa siinaysaa.
Wixii yariis laguu soo dhigo waad kala qaybsanaysiin. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii lagu siiyo, jazaakallah kheyr, waa mahadsan tahay, Ilaahu ajirku sii aa leedahay. Marka waxaa haya alaabahana waa alaabaha quraac iyo qadi inta udhexaysa la cunaayo, casho iyo cisho inta udhexayso, ama casar iyo isheeg casho inta udhexaysana afkaa lagu qabsadaa, hilibkay naga ridaayaan insha Allah. Marka waa kaasa, jazaakallah kheyr. Haye, kasoo hadalba arrimahaas. Waa wax yaroo fudud, caafimaadna ku jirto, vitaminana badan, calooshana ku socodsiinaya, hilibkana kusoo fuuleynin. Dadaa idhahaan aniga hilibka ma raba inuu isoo fuulo. Alaabahan daaqa inta cuntooyinkaaga udhexayso dhag ka siiso insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan. Yes, baby.
I feel something coming, so I'm gonna.
Yep, go ahead, just a little bit. Walaalaha malabka i weydiinayaan waa kana, waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan, maasha Allah tabaaraka Allah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad hadaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyadaa hayso. Karmel Mall cilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha sii yaalaa. Marka waa kaasaa, jazaakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya waa kanaa, buugaagta waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran, roo buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daaba dhuleed, maasha Allah tabaaraka Allah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukru lilah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddex waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, sigoo kusoo qabanaya qiiqinta geedkana loogu talagalay mujeedaa. Asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa, hadaa ugu qorato wuu kuu soo baxaya mujeedidu. Caafimaad fiican dhag, abaa Yasmiin waxaa kuu soo baxay page-keed, meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waanada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.